Saldhigii laygaga sii horeeyo to cross check, macnaha waxaa iga horeeya mogtahay, to test the water. Yeah. Marka waxaan siri, Xaliima, waa ku degdegine, dad iska sii horumari. It was a good thing actually. Markii cajiib, markii saldhigga la tegey, taliyihii saldhiggu waa joogaa. Hadalkaas fiican u dhegeysayaa. Arrinkan aan ka hadlayno iyo waxaan loogu socdana waxba kalama socdo. Gurigayga waxaa hortaagan oo duulaan ah taliye ku-xigeenkii oo garab siinaya nin taliye ka ah saldhigga Wardhiigle markaa, oo Cabdulaahi Madoobe la yidhaahdo, oo cayr oo cabsiye ah. Bes adigu nimankii sidii baan maaragtay saldhiggii baa loogu tegey. Waxaa la yidhi gabadhu waa hooyo, waa single mother, lalama noolo, ehel uma joogo, dadkan haystaan iyaga ugu sokeeya. Ilmo yaroo 7 jir ay haysataa. Marka gabadheeda 6 sana iyo googobay jirta, 7 sana ay kusii socotaa. Ilmo yaroo 7 jir ay haysataa. Qof maaragtay xadhigeedu sahlan yahay maahee. Bal horta yaa raba? Maxaa laga rabaa? Ujeedku muxuu yahay? Hanaloo sheego. Waxaa la yidhi gabadhaneeta waa waalidkeedaa raba, waalidkeedaana go-aan ka gaaray, waana la xirayaa, waana daalimad, waana duliyad, guryay soo baabi'is oo dad bay duulaan ku qaada. Haye, isku dil bay isku dil day isku dil isku day dil bay samaysay, attempt of murder. Haye, laba qof oo waayeelo, waalido, ayeedeed iyo awoogeed, aabaheed, maxaa la dhahaa, hooyadeed kala dhalay ayay duulaan ku qaaday. Reerkii bay soo burburisay, waa laga dacwooday, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. I was shocked. I'm thinking like, what? Meeshii baan yaabay, maxkamadda ku carcarara, maxkamadii raadi, xildhibaan raadi, waa taqaanaa Soomaalidan moogtahay. Adigu nimankii maalinkaa waa isa seegnay, ma aanan tegin. Gaadhigaygii baa la jiitay, shaqadaydii baa la tegey, waa laysoo sumcad dilay, waa lasoo noqday, saldhiggii baa la tegey. Ayaama dhan xaafadii layga naadiyey. Maxaa la dhahaa, gurigeyga waxaa ka horeeya airportku ku yaalaa, dadkiina Muqdisho joogaa fahmi kara, jaygu guriga ku yaalaa, checkpointiga ka horeeya. Checkpointiga waxaa ilmihii yaryaraay NISA ee checkpointiga joogaa waxay leeyihiin aniga intay soo wacaan, "Habaryare, iska ilaali, $1000 madaxaaga kor saaran, xaafadda ha isku imaan." Marka alaabtayda lama gurin. Alaabtii baa laygu yidhi soo doono. Markaan damca inaan soo doontana, waxaan ogaaday oo waxaa iga hormaray gaadhigii ii rari lahaa. Waxaan ogaaday alaabtaydii 20 casho ka hor in la rartay, anigana la igu soo degayay alaabta soo doono. Alaabta maxaa iiga jira marka? Qof bili-aadana oo waxaan ahaa guri uu ku dhaqan yahay intuu ka qabaystay, labistay, ilmihiisii u labistay, quraacadeen, ilmihiina iskool u dirsaday, iyaduna shaqo aadan ahaa. Hooy dambalena kumaanaan soo noqon. Uniformkeedii iyo shaqadii dharkan ku tagaa noo noqday dhar. Meelaa madaxa meermeerinaan weyne. Wallaahi billahi, waxyaabaha qaar waa cuqubo.
Soomaaliya cuquba ka jirto. Dal aa adiga leedahay saa ha lagugu dulaysto, ha lagugu gumaysto, ha lagugu dhibo.
And that was only the beginning. Oh gosh. Alhamdulillah ala kulli xaal. Anyhow, waa wax la soo maray weeyaan. Aniga inanta yareed madaxaan madaxa meermeerinaba inaan saaxiibadeen iska aaday. Xaafadaasaan ayaanto iska joogay. Odayaashii aan wacay, odayaashii arrinkii soo galay. Aniga waxaa laygu yiri noo qabsoon, waayahaan iri. 15 maalmood aa odayaashii aan u qabsoomay, nimankiina waa iga qaban waayeen. Gurigaygiina wax waa lagu kala waa lagu gurtay. Anigiina maxkamadda ha aadin intay igu yidhahdeen ba xitaa waxay iga diideen inay yidhahdaan maxkamadda annaga kiiska gacanta ku hayno. Xeerlaalintii aan wacay, xeerlaalintii aan u sheegan kun odayaasha haaye kiiska may ogtihiin, aniga baaritaankaa laiga daayay, dowladda ma diidan inaan imaadaan rabaa, cadaaladda yaa laiga hor istaagay. Few attempts aan sameeyey, xildhibaano iyo guddoomiyeyaal iyo dadaa iska hormariyey.
Ma jirto.
Meesha waa la tegay dhowr jeer, kiiskayga waa la iska soo wareystay. Annagoo wax isla ogo fiicana habeenimo la isoo wacay oo la ibalamiyey, habeenimo la isoo wacay. Waxaa laygu yiri waxaa soo hadashay gabadhan Zaynab la yidhahdo, guddoomiyaha ka ah Wardhiigle. Waxay tiri gabadha gaadhigeeda iyo gurigeeda aniga iga taqaanaa, wax alaala wixii ka maqan aniga iga taqaanaa, maxkamadna yaysan aadin, waxba yaysan aadin. Waayahay baan idhi, oo dee dadkii markaa ay la soo hadashay baan dee u qabsoomay. Maalinkaa waanu baaqanay oo ballankii dib baanu ka dhiganay oo maalinta kale aan ka dhiganay.
Little did I know, iyaduba malaha iyagaa soo malaha inay uga wacad baxeen oo ay adeegsadeen oo dee been u sheegeen oo been ku adeejiyeen oo iyadaba weji gooyeen iyo kala garan maayo. Qofka biniaadanka lama dulmiyo, garan maayo, Allahu aclam. Laakiin kolley gabadhaasu sidaasay tiri, wejigeedaana ku baaqday. Maalinkii dambe ee aan jawaab markii iyadii laga waayay aan meeshii tagnayna, waxa i qabsaday oo albaabka maxkamadda horteedaba igu qabsadayba inankii raaya baaraha ka ahaa saldhigga Wardhiigle. Now wixii aslanba gurigayga ay ku gurteen oo ay yidhaahdeen gurigaaga waa kusoo galnay oo gaarigayga lagu jiitay, waxay ahayd warqad summon of maaragtay appearance, inaad macnaha qofkan lagu hor keeno oo la wareysto waxa lagu soo eedeeyey inay sax yihiin iyo dooda uu ka qabo. Summonka marka ma aha warrant of maaragtay of arrestna ma aha, warrant of searchna ma aha. Eeg, marka xaq uma laha anigana inay hantidayda igu xadgudbaan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana isla xeer ilaalintii ii yeedhatay ee aan anigu u socday baa xafiiskeedii inta la yimaada isla booliiskii ay tiri iigu yeer iga soo horjiitay. Adiga boostaale maaragtay adreeskii warqadda waday ka horjiidaya maaragtay adiga. Maxkamaddii layga soo horjiitay, harassmenta laygu soo sameeyey. Nasiib wanaag nin wanaagsan baa kiiskayga lagu soo qoray oo gudoomiyaha maxkamadda maaragtay isa soo dhaafiyey, ilaan iskama kaa jiidan karaano looyarkii iyo dad kula socda iyo damaashu yool waay moogta. Anna waa qayliyey, attentionkii dadkan soo jiitay, maxkamaddii baan isku hubsaday inaan gudaha usoo galo. Marka markay sidaa noqotana waxay isku dayeen inay maareeyaan oo anigina awood ii sheegtaan maxkamadda dhexdeedii, xafiisyadiina iyagu dhex orordaan. Xafiiskii dhex ororday, gudoomiyaha maxkamaddu u galay, warqad buu soo saxsaxiixday, nimankiisa askartana awooday ii sheegteen. Sidii la ii otooteynayo waxaa lay dhexgeliyey qol. Qolka marka Ilaahay dadka Ilaahay ma simin. Inankii igu soo aaday ee la yidhi garsoore kiiska lagu soo qoray waa la rabay in laga saxeexdo warqad aniga laygu xukumayo, boobsiis laygu xirto, ayaa markii aan ku dul ooyey oo la hadlay ayuu wuxuu yidhi dadkan oo dhan baxa. Iyagii oo dhan buu iga saaray, wuu i waraystay, culayska ay haystaan u sheegay, waxaan la kulmay aan fariirkan ahay baan u sheegay. Ninkaasi kiiska waxba waa ka garan waayey, wuxuu codsaday markaa in la kansalo, waa laga diiday. Markii laga diiday buu yidhi wixii idiin soo dhiibay ku celiyay, anigu go-aan ka gaari maayo. Berri buu iska yeelay. Markii uu yidhi isla aada ee anigana uu yidhi kac ee aada gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saalax u gala, markuu nagu yidhi oo aanu isa soo wada raacno aanu albaabka ku dhownahay, ayaa haddana awood laygu muquuniyo, dhinac la ii jeediyo, meel aad musqulo ah gadaal xoog la iigu geliyey. Ninkii waa loo galay gudoomiyaha ahaa, warqad baa laga soo saxiixday, waa laysoo jiitay. Inankii aniga yidhi isula taga gudoomiyaha boqolkiisii, gabdhihii shaqaalaha ahaa ee secretariga ahaa, dadkii meesha joogay, looyaradii meesha fafadhiyey, isaga weytinka ugu jiray, isagii ummadii Ilaahay oo dhan baa intay isugu kay kacday qol igu xidhay maxkamadda dhexdeeda oo iga celinaya dadka. Calaaya xaal la iska awood badi.
One minute sug, one minute, one minute ii sug, one minute sug. Bismillah, life saaranahay. Are you okay? Wax dhib maa jiro, wax dhib maa jiro. Hay, waa kaa caawina, life saaran, markaa kasoo baxa kusoo waca jaa insha Allah. Haye. Haye.
Marka maxkamaddii la iga soo jiitay, waa la isoo xiray. Waxaan ku andacooday oo ku adkaystay at least inaan xaq u leeyahay in waxaan ku yidhi inta saldhigga magaalada degmada inta degmo ee gobolka Banaadir uu leeyahay, inta saldhigga ku yaala meeshii doonaa laygu soo xiran, laakiin saldhigga Wardhiigle ujeed gaara ku jira, rag baa adeegsanaya, aniguna tacadi baan ka tabanaya, bili-aadan baan ahay, xaq baan leeyahay, ha layga leexiyo. Aniga iyo looyarkayga iyo dadkaygu inta xoog naloo sheegto nala kala reebaa, waxaana lagu soo kala reebay saldhigga Xamarweyne ugu taga. For 2 days saldhigga Xamarweynaha lagu maaweelinaya aniga oo xanuunsan iyo inantaydii oo xanuunsan oo markaa malaria igaga jirtay oo aan cadaaladaas aan raadsanayo oon aan ka maarmi waaye mooyaane, naftuba iska kaya haysay oo nala soo kala irdheeyey, inantaydii baadi laga dhigay, anigii waa la isoo xidhay, telefoon baa la ii diiday, inaan cunto cunaa la ii diiday, in la isoo booqdaa la ii diiday, ilmahaygii inaan ka daba hadlaa la ii diiday, xitaa mas-uuliyaddiisa aan meel ku ogaado ku sugto. Haba ahaato dadka sida ay yeelaya wax kastaba ay igu sameeyaan, iyadana kamaysan daba tegin. Anyway, long story short, sidii marka cadaalad la-aan igu dhacday, adigu looyarkayga waa soo helay meeshii aan joogay. Anigana alxamdulilah I had to be strong. So I was smart enough anigana masaas leeyahay oo investigation from within aan sameeyey. Markaan arkay awooddii dibadda in la iiga batay, aan waxaan sameeyey saldhigga dhexdiisa inaan ka helo xog dadka sida loo gelaayo, ninkan siduu ku shaqeeyo, baaraha siduu ku shaqeeyo, heshiiskan dadka kala dhexeeya, waxaasoo dhan within the police station inaan ka ogaado oo dadku dhex yeesho oo communication access aan u yeesho oo telefoon la isiiyo, layla qariyo oo sawirada oo kula soo wadaagi doonaa aan silsiladaysanahayba waa sidaan ku qaadayba. Habeenkiina waa laii qaadaya. Dadka de isku mid Ilaahay dadka kama dhigin. Dadka qaar baa arkaya duldulmiga oo nacaya moogta. Marka alxamdulilah, dad wanaagsanna waa soo arkay oo igu xanaanayo oo de sida loo doonayay in la ii dhibaateeyo ka biyo diiday waa soo arkay. Alxamdulilah, 5 maalmoodoo waxay ahayd silica, laakiin Ilaahay waa iga soo saaray. Waxaa dhacday markii actually basically 3 maalmood markaan ku xirnaana meeshaan ku dhex suuxay. Waxaa lagu qasbanaaday dhakhtar in la igeeyo. Waxaan ku yidhi anigaa la baxaya dhakhtarka, proper investigation hala i mariyo. Waa iga diiday. Waxaan ku yidhi dawo fiican anaa iibsanayo. Waa iga diiday. Waxaan ku yidhi dadkaygu ha igu yimaadaan. Waa iga diiday. Waxaan ku yidhi dhakhtarkaygii macaamilka ahaa ee garanaya aniga caafimaadkayga magaalada ku yaalo, deegaan baan ahay, isaga ha la ii geeyo. Waa la iga diiday. Faleenba keliya lagu soo duruu yiri. Isagii baa ii dhakhtar noqdo, ii go'aamiyey aniga waxa laygu soo duraya iyo waxa ahaaya intaba isagaa go'aan ka gaaray. Anyhow, waa kasoo gudbay, waa soo baxay, xeerlaalintii baan tegey. Gaarigayga iga maqan baan u sheegay, gurigayga layga bililiqaystay baan u sheegay, baasaboorada naga maqan baan u sheegay oo gabadha iyo aniga ah. Laakiin marka aniga waxaa iga baaqi ahaa halkayga baaso, halka baasaboor baaqiga nooga noqday kaygii Swiisku ahaa oo meel kale aniga ii yaalay oo gurigaba markaa aan oolin. Laakiin intii iga maqnayd waan u sheegay, waxa igu dhacay waan u sheegay, markii la xiray waxa laygu sameeyey waa u sheegay, dukumentiyadii la hor keenay la damcay in xoogga la iga saxeexday waa u sheegay. Waxyaabaha cajiibka ah bala maaragta, adigu qof xidhan oo 7 saac oo habeenimo laad lagu kicinayo laleeyahay kaali dukumentigan saxiix, xor haddaan kaa dhigaa, hadda anaa alaabtaada ku korgeynaya, hadda xorriyadaada helaysaa, waxaa dhan daqiiqadan ku kala furfuraya. Anyway, waa isla soo jabhadeynay, waa ka soo baxay. Damaanad $5,000 ahaa laygu soo daayay iyo damiin qof ah. Haddaba inta aniga waxaasoo idil la igu samaynayo weli la iima sheegayo exactly by articles exactly waxa aan ku dacweysanahay. Wax yaroo la ii guud maray hal mar maahane iyo dadkii i dacweeyey in la i horkeeno soo xaq uma lihi. Ayeeday Jinii bay joogtaa, awoogay London uu joogaa, anigana waxaa leeleeyahay Xamaraad ku dhex dishay. Ma ii sheegi kartaa sida ku dhacday? Hooyaday Jinii bay joogtaa, waxaa la leeyahay Soomaaliya oo dhan baafinaa laga saaray si loo banaysto 40 sannadood oo maaragtay xukun xabsi ah loo banadaysto. Waxaa la leeyahay ayeeday oo Janeebo joogta ayay hooyaday oo Janeebo joogta Xamar ku dhex dishay ee Xamar hooyadaha laga dhex baadigoobo. Anigana waxaan dambiilo ku ahay qof wadanka ka maqan ayaa kula jooga.
Soo eeda, I love you, soo dhawaab.
Waa qarinaysaa.
Haye.
Waxyaabaha cajiibka. Anyway, dooda saddex qodobaa markaas laga soo saaray. Saddexdii qodobka ahaa sidii aan u sugayay horta waa kusoo sheegay dhaafa. Xeerlaanta waxay igu tiri gurigaaga iska aad, annaga naga warsug, taliyahay aabba iyo hooya leedahay, annagoo amarkaa maanaan bixin, muwaadin baa tahay, xaq baad leedahay, lagugu xadgudbana ma ahayn, which is correct. Saamaleel bay ahayd, waa laygu seexinayay. Actually waa layga hor shaqaysanayay. Maalin walba waa tagaa, waa wacaa, fariinaan u diraa, nothing. Maalinkii dambe unbaa waxaan ka war helay kiiskiiba xeerlaalintu inay gudbisay, aniga criminal layga dhigay, wixii dulmi la ii geystay oo dhanna laga indhaxirtay, maxkamadana loo wareejiyo, garsoore lagu qoray. Garsoorihii markii aanu xidhiidh ka doonnay wuxuu igu waxaan ku yidhi anigu qof bilaadan nahay, aniga iyo ilmahaygii baa isku dul qaawan oo homelessna laga dhigo, guri qaawan intaanu karaysanay dhex degan. Ma naqaano ma alaab baan soo gadanayo waa sabarnaa mise alaabtayadii baa naloo soo wadaayo waa sugnaa? Wax noo sheeg, ilan waanu qaawan oo waxba inaanu dhaqanaan u baahannahay. Waxaa la igu yidhi alaabtaadii waa laiska wareysanayaa, laakiin waxay ku xidhan tahay in la muddeeyo dacwada, doodaadana lagama hadli kara ilaa ta lagu haysta la meel dhigo, lamana muddeyn karo ilaa ay dadku yimaadaan. Therefore waxaad ku qasban tahay inaad sugto ilaa inta laga imaan.
Lama mudeyn kara maxaa laga wadaa? Lama mudeyn kara maxaa laga wadaa?
In date macnaha in maxaan ku dhahay schedule la bixiyo oo la dhaho taariikh hadlaayo maaragtay ajendaha lagu daro.
Haye.
To be scheduled. Marka waxaa la igu yidhi lama mudayn karo ilaa ay yimaadaan. Okay, fine. 5,000 oo dollar waxaa la iiga qaaday qof shaqaale dowladeed ah.
Qaraaba shaashada noo garaaca gabadha codkeeda aniga igu soo laalaabanay dhagahayga miyaa? Haye.
$5,000 waxaa la iiga qaaday damaanad haddii lacala aad wadanka ka baxda maadaamaad shaqaale dowladeed tahay oo aad soo noqon weydo oo dadku yimaadaan oo dooda la qaado.
Marka adiga Dowladda Soomaali maa u shaqaysaa?
Ha, wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka hay la taliya dib u heshiisiinta. Irony.
Haye.
Anyway, waayahay baan ku idhi, 5000 sidaasaan ku bixiyey, qof damiin ahna waa layga dhigay. Sidii baan sameeyey. Safar baan waxaan u baxay Nairobi, 7 cashoo shaqa aha. Waxaa nooga soo baxay shir oo wasaaradda dhan ahayd. Waa baxnay, toddobadii cashaan maqnaa, waa soo baxay. Baagdan marka safaaradda Switzerland aan la kulmay oo iyadu igala talisay inaan Soomaaliya ku noqdo, iina sheegtay inay fiican tahay in gabadheeda laga daba keeno. Laakiin markaa maadaama damaanad ku joog ahaa, shaqadayda watay, aana sugayay in maaragtay macnaha iska sabar un baan islahaa, wax weyn hadda waa dhammaadeen buuqii aan islahaa, macnaha waa isdhigtay. Sidii baan ku soo noqday. Haddaan soo noqday, laba habeenba maan hoyin. Gurigaygii labaad baa loo dhacay ee cusbaa, macal baasaboorkii raayan ku baxay ee kusoo noqday, ee bal isagana faduul baaba iga dabageysay. Hadduu meeshiisa iyo ooli lahaa waxba igama ba'een, isagiina waa layga qaatay. Okay, cadaaladaan raadiyey. Cadaaladii markaan raadiyey, waxaa lagu yidhi damaanadaadii baa laga noqday. Looyarkaygii baan wacay, looyarkii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi damaanadii baa laga noqday baa la yidhi oo gurigaygii baa duulaan lagu tegayay, war ma qabtaa? Mayuu yidhi. Adeerkay baan wacay, damaanadii aad damiinka ka ahayd baa laga noqday oo gurigaygii baa duulaan lagu tegay, war ma qabtaa? Maya, ma qabuu yidhi. Haddaba maxay ahayn dadkan dadkii damaanadooda laga noqonayaba haddaan loo soo sheegaynin, iyay u shaqeeyaan, iyay ka shaqeeyaan? Ilaa maxkamadiiba lama mudeynin, sharcigu shuruuddana waxayba ahayd ba ay keensadeen muddadii. Waa la tegey, waxay yidhaahdeen Xalimo way baxsatay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay qortay warqad caddaynaysa inaan 7 casho ku baxay oo tigidhkayga ku jiro, ID kaarkayga ku jiro, warqad wasaaradda ay qortay ku jirto iyo liiskii dadkii baxay ee ila soo noqday. Waa la bedelay, waxaa la yidhi Xaliimo waxay aaday reerkiiba weerar ku qaaday. Taariikhdii ay weerarka sheegteen waxay noqotay taariikh aan wadanka ka maqanahay, nasiib wanaag. Waa la bedelay, waxaa la yidhi Xaliimo waxay ka dacwootay Al-Shabaab. Waxaa la ogaaday iyaga 9 bilood ka hor inay Shabaab igu dacweeyeen oo anigu aan weligii
Qoladaas kulaalihii madoobay nagu dhe, magacooda naga daa balaayada.
Waxba hadda xabana lagama baqay anigu weligii from 2000 always been outspoken about that.
No, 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 no. Maya.
Anyhow.
Magacaasayto TikTok wuu israadinayo, you understand me?
Ha, miya? Okay.
Ha.
Dhibaato igu filan faraqa ku haystaa. Bas maxaan ku dhahay, anyhow, markii dambe waxaa dhacday marka adigu dacwadii bay ogaadeen inay genuine tahay. Waxaana ku yidhi maxkamadda gobolku xaqba uma laha dacwadahan inay qaado, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa iska leh qaynuuniyan, wayna ag taallaa qofkii kusoo baxdana.
Wax yar iisu Wax yar iisu, wax yar iisu. Ninkan wata Cabdiqani, doofaar baa tahay, ey baa tahay. Xasan Sheekhna dameer ma ah, diyuus adaa ah, idiot ah, wasaqaana tahay. Block noo ku saarayaa eyahu kadaa'ibka. Xasan Sheekh gabadha muxuu ka ogyahay? Xasan Sheekh ma booliis u shaqeeyo mise asaa ma xafiiskiisa madaxweynaha waxa ka dhacaa?
Balaaya ka hoos shaqaysatay Xasan Sheekh.
Balaayaa ka hoos shaqaysatee dal xuraya meeshaa ku cayn, wallaahi maalin cad baa ku jiidaya.
Rabnaaba fiiri, this is the thing, dadka waxaa isaga qasanba waa taas. Aniga waxyaabaha aanba dadkan oo dhanba ula mintaday waxaa waaye, war dowladaada inay dowladaada ahaato, hogaankaagu
Xasan Sheekh ba dowladda iskale, dowladda shacab baa iskale, Soomaalida iskale.
Maya, Hogaanka aag maya, dowladaadu adiga dowladaadii waay mogtahay, dowladaadu inay adiga dowladaadii ahaato, ownership aad ka dareento.
Abaa iiwa sheekadaada noo watay, waxaan anaa kabaha la dulmarayay.
So you have to correct when they are wrong. Don't worship them. No, in laga daba leefo maaha, wixii khaldana waa laga saxaa.
Haye, soco.
Anyhow, so this is what happened. Marka intay ku maray waa iga dhex gashaan.
Guriga markaa soo laabatay waa lagu dacweeyey, gurigaagaa la jabsaday. Saacadda waqtiga la sheegay waxaa tirahda Africa waxaa ku maqnaynay waa maqnay.
Marka Excuseski sidaa loo babedelayay ee marba nooc lagu dhahayay, marba macnaha waxaa la rabaa in la sababeeyo damaanadan laga noqday ee looyarkana aan loo sheegin, damiinkii dhigtayna aan loo sheegin. Ilaa aniga mas'uula baa laga leeyahay marka halkaa la joogo mugta, mas'uula baa laga yahay mugta.
Nacam.
Marka ma macnayn karaan. Markii dambe waxay yidhaahdeen iyada dhanba ma jirtaba, weligaanba damaanad kama aanaa noqonba, naagtu iyadaaba khaldanba.
Haye.
Waa mudeynay 13-ka Oktoobar ha timaado. Maxaa halkaa ka baxay? Wixii gurigayga lagu baxay ee waxa waaye ma jiraan waaye. Wixii maaragtay baasaboorkayga labaad uu ku maqan yahay ma jiraan waaye. Wixii 4 bilood, 3 bilood iyo bar la igu bursanayay ma jiraan waaye. All of a sudden waxaa laga soo qaaday after a long battle, waxaa laga soo qaaday inaysan waxba ka jirin because waxaa la ogaaday evidence strong inaan haysto.
Haye.
Waa la imudeeyey. Maalinka la imudeeyey oo la dhahaayo 13-ka imow caawo kale markay tahay maxkamadda layga soo dhex wacay.
Haye.
Si hoosaa laygu sheego, ha imaan baa laygu yidhi. Warqadaadii lagu qori lahaa ee lagugu xukumay way qoran tahay, It was written and signed today. Soo maaha berri meetingkaagu?
Haye.
Haddaba meetingkaagu adigu berri kuu yaho, waad ku imaanaysaa keliya warqadaadi adiga waa qorantaho maantay qoranta.
Mhm. Haye.
Ma saas ahaa? Okay, waaye. Sidii aan waxaan go'aan hoosaan gaarnay, looyarkii iyo odayaashii iga hormaray. Sidii bay noqotay. Iyagii baa la handiday, iyagii baa lagu buuqay, odaygii damaanada ku qornaa baa la yidhi naagtii keen, ilow iyo ilow waa kaa rabnaa. War aniga damaanadii aad ka noqoteen aad dusheedaba kaga noqoteen dharaar cad halkaa iga marisan intaan idin imo idinku soo dacwooday. See aniga igu qabsan kartaan? Waxba nagama gelin, anagu maba naqaanaba waxaad ka sheekanaysa, weligeedba damaanad lagama noqon. Isagiyaaba la xirtayba.
Haye.
Hooyaday oo maqana liiska inta lagu soo darsadaa baafin la saartay, anigana subaxii dambe baafinaaba ay saartay.
Mhm.
40 habeen oo baafina aniyo hooyada nala saaray. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay sharciyan 40-ka habeene baafinta ah marka ay dhacdo adigoo maqana xukun lagugu ridi karaa. Sidee marka dowladdu xukun ugu kala qaadi kartaa laba qof oo isla maqan oo midna u xukumi kartaa midna wax ugu xukumi kartaa?